Waxaa la yidhi marka waa soo dhaafeen Zora, Balcaday joogaan, Balcad dii limaada kadib Xamaraa ku xigo. Moobleenkaa yidhi marka anaa la dagaalamaayo. Moobleenka addoonuu jeclay, addoonuu gada jiray.
Dhacdo hadda kahor cajiib ahayd oo maaragtay nimankan la yihahdo Mobileyn Cusmaan oo Mudulood ah ay kula dagaalameen Amxaaradii, dagaal la yihahdo wuxuu ka dhacay Shabeellada Hoose. Wax badan lagama oga taas. Maxaan ka sheegi karnaa lafteeda?
Horta qabiilada kale aa sheegtay, Galadiga, Moobleenka, Wacdaanka, Biyomaalka, Garaha, dagaalo badanoo waxaa jirto ay aada u galeen, haddana aan la soo qaadan.
ay la galeen
Qaarkood taariikhda jabka gaaray ama dhibka loo geystay qabaa'il kale o dhan haddii la isku daro inaan loo geystay.
Nacam.
Gaalada duulshoo dhamo hal laga soo reebin, iyagoo odayaal 400 oo qof inta la qaado markab la saare nabad Itaaliya loo wadaa la yidhi, dibna aan loo arkin, xaggana la geyn, xaggana si loo cirib tiro. Moobleen dagaalkooda waa ka horreeyay isticmaalka.
Isticmaalka waa ka horreeyey.
Ka horreeyay isticmaalka caddaanka. Gabayada waxaa ku jirto Amxaaraa imaad doonta, kadibna gaal cadaa imaan doona. Gabayada waktigaas marka suugaanta laga dhex raadiyaa laftooda. Kadibna Amxaaradaa timida waa la jebiyey. Amxaarada marka dhowr kuna ahaan jidheeray soo mareen, qabaa'il badanaa lasoo dagaalamo oo gudaha kililka shanaad hadda meesha u naqaano lagu soo dagaalamay. Markay soo gaareen Hiiraanna, Xawaadlahan, Gaaljecel, Baadicaddo, kulli aaday ula soo dagaalameen, waa soo laciifayeen.
Sax.
Laakiin fardooleyna waa soo laciifayeen, laakiin laciifnimadoodu ma ahayn heer baad iyo Xamaray rabeen xeebta inay qabto.
Haye.
Laciifnimadoodu ma ahayn, lakin laciifnimo tacbaana. Qolo walba Kareelaha xagga aad ula soo dagaalamay, ciidan xoojinana waa helaayeen, fardooleyna waa inuu qolb casri ah.
Haye.
Waxaa la yidhi marka waa soo dhaafeen Zora, Balcaday joogaan, Balcad dii limaada kadib Xamaraa ku xigo. Moobleenkaa yidhi marka anaa la dagaalamaayo. Moobleenka addoonuu jeclay, addoonuu gada jiray. Dadka waxbaa lagu dagaalgeliyaa mogta, inta dad dagaal oo bilaqa lagu dagaalgeliya lama sheegi jirino. Waxaa la yidhi addoon Amxaaraha timid, addoonta aan soo qabsano. Xerkay qaateen marka. Ha, hadafka ugu weyn wuxuu ahay marka addoon ka qabsan iyo adagii ku qabsanay laftooda, sidaa lagula duulay. Amxaarada meesha ku jabtay.
Meesha ku jirta.
Meeshaa lagu jebiyey, waa naqdeen. Kuwo badan oo addoon looga qabsadana waa jireen oo ma aha addoonta soo dadka addoon hadda marka lagu yidhaah wax qof oo Afrikaana kusoo dhacay.
Nacam.
Addoon Carab ahaa jirtay, Talyaaniga addoon ahaa jiro oo la qabsan jiray waqtigii Jarmalka, Turkiga Carabaa la qabsanayay, Hindiya addoon ahayd. Soomaliya hadda oo markaan ka hadlayay Zaylac, ninka ugu horreeyey ee xeebta Africa lugta dhigay waa first footprint in Africa, Carabi dhalow soo bartay, Ingiriis oo ahay, dhulkan wax ajnabi oo reer galbeeda ma imaan. Zaylac uu kasoo degay. Zaylac markuu kasoo degay wuxuu arkay boqorada, waa taqaanaa, dada u ciyaaro, dhaqanada waa la sameynaa, gabdho Etoobiyaan iyo Hindi iyo Caraba u ciyaaraya, martiga aa lagu sharfaa.
Boqoradana waa Soomaali.
Boqorka Soomaali ah intaasaa u ciyaaraysa naga faki. Xataa Soomaaligu waa diidaya inuu taabto Carabka iyo Hindiga iyo Amxaarka, waa ka faanaya jirkooda, oo xataa naagnimo usoo qabsadee lama leh, iyagoo doomo saaran badanaa lasoo qabtay, nimankaa la laayay, naagahana waxaa loo keensaday bis inay u ciyaaraan. Laakiin Soomaaligu waa iskala weynaay qofka cad inuu taabto. Boqorkaas oo Zaylac xukumayay waa sii gudubay ilaa Harow tagay, adeerkiisa xagguu joogay, kana intuu xukumaya. Boqorkaas Zaylac ka talinaya waa marka ninka ugu horreeya ee tago ee asuga arkay wax ka qoro. Boqorkaas Hawiy waayo leeyahay, waa u abtirinaa weliba. Xataa buugga qaybtaas waa laga bixiyey, the first book, haddana daabacadii u dambeeya waa ku qorantaha, waa asugu gacantiis oo ku qoray hebel hebel aa la dhahay, waa martiqaadi qabaa'ilka Hawiy u ahay xagga markee dadka xaggay ka wada yimideen.
Maxaa sax waaye dhulkaas.
Inkastoo aan la dhihi karin 100% xagga wave kale oo ka yimid dhexdaana waa jiraa. Taariikhahaas oo dhan haddaa tiraa dadka oo Zaylac iyo dhulkaas dego oo kula dagaala baraka intaa Hawiy joogi jira, war Hawiy ahaaye adinka mid xataa mid adinka Hawiy layska yidhaa ahaaye ma.
Nacam.
Ninkaas si loo sheegay isiga aan ahay aniga adeerkay oo xagga joogana Hawiye kale waay. Waxay marka taariikho badan sida ay yihiin dadka loo baray, si kalaa qofka wax loo baray. Tan haddaa u sheegta geesaa ka soo baxayo how.
Waa ku celceli beenta.
Intii lagu rejistareeyey wax ka duwan oo opposite-ka qofku inuu arko. Marka moobleynkan aan ku jirnay meeshaas Amxaara ku jabtay, Amxaara waa jabtay, waxaa la buriyey ilaa halkaas. Dagaaladii ka dambeeyey oo hataa kuwaan jidka oo Afgooyey oo wacdaankii ay gelayaan, Moobleen waxuu lahaa jidka waxa kasoo xiga xagga ilaa Balcad Inaan Talyaanigu xagga ka soo wareegin. Talyaanigu badanaya wuxuu ka bixi jiray xeebtan dhinaca oo badda xigto, kadibna ama wuxuu mari jiray Qardajeex, hadda meesha laamiga Afgoy isku xiro. Laakiin Moobleen aaggooda xiri lahayn, sidooda u xireen.
Lama geli jirin.
Lama Talyaanigu ma mari jirin, su Afgoy ugu Tareenku hadda dhow ahay markii la qabsanaya kuu sheegaya.
Tareenka Talyaaniga soo mari jira markaas.
Tareenka awr Joora kasoo baxaya, wuxuu soo maraya meesha hadda ceelasha la leeyahay, Xamar uu imaanaya kaas. Laakiin dagaalkan waa ka horreeyey soo gelitaanka isticmaalka oo ahay. Marka Moobleen runta waa dagaalameen, dagaalkaas keliya maaha, ka Talyaaniga ay la dagaalameen. Marka Ingiriiska xataa marka oo addoomanka hala xoreeyo la yidhi, waa diideen iyaga. Waa sharci caalamiga jiro, addoonta hala xoreeyo Ingiriiska uu kusoo gelayo, waa diideen. Addoontii kasoo baxsata marka Boondheeray soo degay qaarkood badan markaas iyaga kasoo baxsata.
Sax.
Waa soo daba socda yimid.
Mobileenkii.
Waxay anis kalow dhah maya la yidhi, sharcigaas caalamkaas soo bax, sharci caalam mama yaqaanin iyagu, aniga qofkeyga rabaa. Kuwa isku dhaceen oo xoogaa dagaala waa jirta, waqti iska jaahiliyana waa aheedoo qof muslima inuu gumaysto Ma iyo markii ay gadanayeen qofku inuu muslim ahayn, markii meel kalea laga keeni jiray dadkaan, laakiin carabaaba la gadan jiray oo muslim ah.
Gumaysto. Laakiin Mobileen dagaalkaas dad badan ugu dhintaa la yihahdaa.
Dad badanaa uga dhintaa dagaalkaas hore Amxaarada, dad badanaa uga dhintay. Markay farday wateen, hub waxay wateen oo fallaare iyo warbo iyo dad qalab oo bir ah korka ugu jiro. Ninkaana yaamba iyo masaar iyo waran iyo wax oo zoonkaas laga heli karay waa lagu fiicnaay, laakiin waa mintideen. Hase Amxaarada ku jabta marka ay dib ugu naqatay meesha ka timid. Intay sii socotana waa lasii dilaya qolyihi.
Dhulka hadda ay ka dhacda qisadana waxaa waaye Balcad iyo Jowhar ka dhexle.
Balcad iyo Jowhar inta ka dhexlo dhinacaan xigto, dhinacaan cadaga Moobleen iyo dhulka laleeyahay ya.
Oo xoogooda hadda ilaa hadda ay degaan.
Ilaa hadda igaa degaan ha. Dhulka cadaga ma maqalo, dhulka ugu masagada badan intuu ku yaala ilaa afaafta Xamaraysu joogeen iyagu.
Marka magaca Balcadne ka hor yani waa
Balcad magacyo badan ay lahayd, magaca Talyaanigu u bixiyaa jiro, magacyo badan ay lahayd.
Tayteli meesha ahayd waa markaas dhacda dhacma Tayteli yaa dhihi jiray Balcad.
Tayleyda waa dagaal kaloo dhawaay waay. Wacdaanka Moobleenka waa kuu sheegay, isticmaarku ma iman dagaalkaas hore. Kuwan dambena midna Talyaanigay la galeen, midna Ingiriiskii ay kula galeen dhinaca addoonta. Labada dagaalaan ka ogaa iyaga, laakiin dadka taariikhda la rabaa inay inta raadiya iyagu runta noo sheegaan. Anigu waa fikir rabaan, anigu qof taariikhda bartay mihi oo maadaama kuma takhasusay waa meel kastoo qaldo haddii la yidhaha waa qalada, aniga wax iga saxan keenaya saxa aan leeyahay. I'm not historian, laakiin haddii ina akhris taariikhdu dembi baa, juqraafi akhrin kartaa, taariikh, astronomy akhrina.